Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Ijaara ee ismaamulka Gaarisa ayaa si weyn uga hadlay caqabadooyinka haysta shacabka deegaankaasi. Waxay carabka ku dhufteen in halkaasi ay ka jirto biyo la'aan baahsan iyo daawo la'aan, iyadoo dhowaan lagu wado in dhammaan cisbitaalada halkaasi ku yaala albaabaha la isugu dhufto. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waxaan sheegayaa in Ijaaraan ka imaaday. Ijaarana maxaa taagan? Dhib baa taagan. Meesha Sangaa'il, meesha la dhahay Handaro ilaa Sangole ilaa Jalish, oon maho waxay dadka hayo oon baa khataro in loo dhinto khatare. Marka maxaan doonayaa, wax musaacado ah dadkii u helana ma jiro. Midda ka daran haddana maxaa way Boodaay aan ruux isbitaal laga keenay, maxaa la soo mariyay Ijaara. Dispensarka Boodaay Ijaara aa la keenay, Ijaara daawaa laga waaye. Masalaane aa la keenay, Masalaane daawaa laga waaye, Hoolaa loo qaaday. Maxaa cajabe, dowladda Kenya ama dowladdanya hadda waxay arrimaha ay u soo binayaan daawo la'aanta dadka iyo oonka u dhammaanaya oo wejina laga qabin, wax fiirinaya ay leheen, wax fiirinaya ay leheen. Isbitaalka markaan dhakhtarka aan warsaday Masalaane rafeyo, markaan aan warsaday, muxuu igu yidhi? Daawo ma taalo. Maxaa dhibkinahaas waa la yaab. Government county oo waxba noo qabanaysona ma jirto. Maxaa isbitaalihii daawo ma leh, waxba Ilaahay uma ay taalona ma leh. Maxaan ka baryayaa dowladda, madaxweynaha Kenya inuu Ijaara soo fiiriyo oo u qaado. Wasiirka caafimaadka waa inuu Ijaara imaado, uu arko sida dhibka dadka haaso.
Maxaan deganahay Masalani kutoka 1968. Masalani umeanza hapo hapo na mimi niko na pale pale tu, sijatoka. Marka waxaan bixinayaa 68 iyo maanta la joogo, weligaan isbitaalkaynoo sidani ma arkin. Isbitaalkii Masalaani ruux qandhan bur daaweyn lagama siin hayo. Masalaani kiblaydaa ku dheelhaas.
Ugu dambeyntii waxay baaq u direen dowladda ismaamulka Gaarisa iyo tan dhexe inay gurmad deg deg ah la soo gaaraan.
Dowladda county iyo dowladda national labadaba inaad na soo hogtiin oo la soo gaartiinaan rabnaa. Maxaa ruuxii jiran waa la dhaaf, waa la qaadahay. Intee la aadin Hoola, intee la aadin Gaaris, intee la aadin Mombasa? Maxaa nagu qasbay? District dhan aan joognaa, meesha aan taaganaho waxaan la dhumi haynaa daawo la'aan. Maanta la joogna maxaa dhacday? Abaar, abaartaas oo dadkii oon dhumin hayo. Meelaha qaar ceelasha maxaa iskugu tegaya gasida iyo dadka iskugu tegaya, qariibo tobaneeya ruux waa dhammaanay had egan saacaddan. Maxaa gasidaa ka taagan oo dadka ceelash kulaanhaas? Maxaa soo dowlad ma hoos joogno annaga? Soo dowlad kuma jirno? Maxaa masala district Ijaara maxaa ku dhac? District Ijaara maxaa loo soo fiirin la? Maxay dowlad u fiirin la? Nimaan wax u dhim hayno male, nimaan wax ku tala hayno male. Waxaan rabnaa dowladda inay na soo gaarto ooy daawo noo keento, ooy biyo noo keento, gaariyaha mataqaan booyadaha inay na soo badiyo, meejan la keeno, aadaan u jecelnaa.
Marka maxaan sheegayaa, dowladda sarkaali kuu tunata ha ogaadano inay dhibka dadka uu hayo inay mas-uul ay ka yihiin.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star,